Arrinta saami qaybsiga cid walba ka baqatay, afar research ama saddex baa laga sameeyey. Golaha wakiiladu guddi bay u direen oo guddoomiyaha Cabdiraxmaan oo golaha wakiiladu u diray, war balkeena xal. Waxay soo celiyeen lixdii gobol doorasho oo kaafiya kala dheeri ah oo aan laisu keeni karayn halkay keeneen. Qoladan akaadimiyada iyaguna research bay sameeyeen, isna waxa ka soo baxay isuma dhowa, lama fargelin karo, laisma jeejidi karo, aad baa loo kala fogay. Qoladan bulshada riciyadda mise rayidka iyo riciyadda waa isku mid. Bulshadan iyaguna research bay sameeyeenoo iyana waxay keeneen cari taabo loo dhowaan karo. Arrintaa saami qaybsiga golayaasha runtii qaran ahaan oo dhan baynu eed ku leenahay, inagoo fara isku fiiqfiiqin, waayo 11 sanaynu eeganaynay, maynaan gudagelin. Markii waktigii soo dhammaaday ee doorashadiiba dee lagu sii socdo ayaa dhexalkeeda hala gaadho. Dabeetana madaxweynaha loo geeyey, madaxweynuhu wuxuu doorashada xisbiyada ayaa qaabilsan doorasho xisbiyo idinkaa dee doorasho doonaya keena xal. Saddexdii baa naloo yeedhay xisbi, waxaa nagaga beegantay wakti aanaan cidna la hadli karayn. Xisbiga doorashay doonayaan, guddoomiyaashuna murashaxiino kursigan madaxweynaha ee madaxweynuhu yidhi anugu ritaar baan gelayaa, waan idin banaynayaa, ayay saddexdaa ninbaa mid walba isleeyahay yaan lagaaga dhowaanin. Nin wax doonayaana gar ma qaadi karo oo ma odhan karo saasaa wax loo qaybay, saas haddana war hebel waad gar daran tahay ee joog lama odhan karo. Markii naloo dhibay waa ka baqan, nin waliba wuxuu is yidhi ma hebel baad ka cadhaysin, indhaha ku soo eegaya, ma hebel baad maanta odhanaysaa waad gar daran tahay, hebel joogo, waanu taaban kari weyn. Waxaanu haddaba maxaanu yeellaa? Ila waa isuur garaynaa, rag ku dhacaya ma nihine. Waxaanu yeelaynaa odaygu isagaa odaygii qaranka ah, kalsooni baynu siinaynaa, qoraal baynu seexaynaa, waxa le waxaad ka garatee go'aanaad soo saartaan kugu raacayna. Ila innaga waa inagaan xishoonayna ee nin walba waxa indhihiisa eregayne. Sidii baanu ku heshiinay. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiyada qaranka labada mucaaridka ah taladaa wanaagsan ee nagu raaceen ee in odayga go'aankiisa aanaan ka daba hadlin ee qaran ahaan inagu dhaqano waa uga mahadnaqayaa. Qoladan akaadimiyada iyo qoladan rayidka ana dadaalka ay sameeyeen aad iyo aad yaan ugu mahadnaqayaa. Way dadaaleen, waxay naga caawiyeen facilitationka shirka, researchyo badan iyo angalo badan bay wax soo hordhigeen. Runtii way keeneen war bal optionkaa eega, bal adeer doorashayga waxa ma eego, mid walba aanu ka baqan ka ay keeneen baanu ka aamusnay, eed meel ahayn iyagu options baynu hor keeneen, annaga afkaygaa xidhano iska diidnay oo ninkaa ku soo eegaya waad gar darantii ku oran kari weynay ama hebel waa lagaa garnayda. Dee waxay la tahay waa meel wanaagsan baa la dhigay. Odayga wixii ka yimaadun baynu isku raaci doonaa insha Allahu. Ilahay wax khayr dhuu ka keeni. Dee aad iyo aad uga mahadsantihin. Faysal, odayga iyagii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.